Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadeena 28aad ee taxanaheena 48-ka xeer awoodda. Xalqadan wuxuu ciwaan uga dhigaya Robert Greene: si ku dhac leh oo aadan ka labalabaynayn qorshayaashaada u fuli. Markay noqoto inaad qorshe fulisaad ku dhaqaaqdo, si aadan ka labalabanayn oo xaggan iyo xaggantoona aadan eegin, oo dhammaystiran oo alif ilaa ya, khaatimadiisa ilaa bilowgiisa aad ka fikirtay, qorshayaashaada u fuli oo ugu dhaqaaq, hana ka labalabaynin, hana ka labalabaynin. Wuxuu ku leeyahay, waxna ha u tafaxaydanin adiga oo aan hubin inaad ka midho dhalin karto. Ha u tafaxaydanin oo ha isku hawlin. Wuxuu ku leeyahay, shakiga iyo labalabayntu howlqabadkaaga ayay wiiqayaan, howlqabadkaaga ayaa dhexda ka jabanaya. Haddaad shaki iyo labalabayn iyo tuhun iyo bilaysaa noqota iyo dabakawruur aad la timaado, waxqabad rasmiya lama imanaysid. Isku biimee buu ku leeyahay, isku biimee, risk taker noqo. Gafafka kaaga yimaadee hawshaad qabanaysaa kaaga soo baxana isbiimayn kale ayaad ku xadidaysaa. Isbiimee buu ku leeyahay. Dadku way qiimeeyaan geesiyada isbiimeeya, halka fulidii ka wareegta rabitaankooda ay dadku yasaan. Wuxuu ku leeyahay, xataa haddaad khaladaad ku dhacdo, gafaf waaweyn ku dhacdo, laakiin geesi aad tahay, aad isbiimayso, dadku way kugu qiimeynayaan. Halka haddii aad tahay fulay ka labalabaynaya wixii uu doonayey, lagu yasayo, lagu qursanayo, even xataa dad iyaga wanaagsan tahay ama iyaga wanaag aad u qabatay lagu qursanayo. Wuxuu ku leeyahay, xataa beenta sida ku dhacale loo sheegaa way qancin og tahay dadka. Ninka dhahda Nicola Machiavelli baa buugga Power wuxuu ku odhanayaa, markaad dantaadu noqo buu kuleeyahay, noqo buu odhanayaa nin wanaagsan, hogaamiye wanaagsan, ruusheega, dhabsheega, deeqsiya, geesiya, dun wanaagsan. Laakiin dantaadu markay keensato, intaaba cagsigooda noqo, dhabcaal noqo, bakhiilahoo, dilaayahoo, xaaraanahoo, arxan daranoo, beenawaasa. Sida awadeed bay ugu soo jeedinayaa bahalkii ninka la yihahdo Gustave Le Bon buuggiisa Psycholojiyadda Jamaahiirta. Wuxuu leeyahay, haddii mujtamaca markaad u khudbadaynayso aad ugu khudbadayso sidii in hadalkaas sheegaysa ay kaa dhab tahay, walow beenba ha ahaatee, way rumaysanayaan. Marka hadalka si aad hubanti u tiraahdo, sidii inaad hubto aad miiska u garaacdo, aad tado waxay waxaa waynanu ka dhabaynaa, waynu awoodaynaa waxaynanu ka dhabayno, hawshaasaynu qabanaynaa, waynu u aargudaynaa, si aad jamaahiirta ula hadasho adoo been u sheegaya, ogta inay beentaa tahay, way ku qancayaan. Waxaa ku leeyahay Robert Greene, xataa beenta sida ku dhacale loo sheego ayaa in badan qancin og dadka caadiga. Wuxuu ku leeyahay, dugaagu marka iminka libaaxya soo raacaan ama shabeelle ay doonayaan inay wax ugaadhsadaan, ugaadhaasi waxay isha ku qabanaysaa ayay diiradda saaraysaa ugaadha tafuliyadda ah ee baqda ee labalabaysa ee yacni laga dareemo inay baqayso, taasay isha ku hayaan. Marka waxuu ku leeyahay, haddii lagaa dareemo inaad isdifaac ku jirto oo aad tanaasulayso, waa lagugu soo degdegaya. Haddii lagaa dareemo markaad cid wax isku haysaan, siyaasadda iyo titleka iyo arrimahaas ay authority arrinku noqdo, lagaa dareemo inaad difaacna ku jirto, adigu ka difaaca ku jira aad tahay, aadan wax damaaciyeynin, tanaasulla aad diyaar u tahay oo inaad wax ka tirta tad warnaad kala nabadgeli, waa lagugu soo degdegaya. Laakiin wuxuu ku leeyahay, markaas ay noqoto inaad cid haysaan, mar walba si ku dhaclo u muuji. Sidoo kale ha la garan waayo dhan lagaaga xisaabtamo, wartalo muxuu samayn doonaa, inkaar qabe ruuxaas waa mid inkaar qabo oo tallaabooyinkiisa iyo qorshihiisa lama fahmo, wax badan ha lagaaga xisaabtamo, ha lagaa warwareega buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay, ku dhucu wuxuu ku siinayaa awood aad dadka kale ku cabsi geliso, inaad ku dhac yeelato waxyaabo waaweyn, risk takernimo aad ku noqoto oo aad intaad risk ku qaadato aad samayso, dadka kale cabsi kaa gelinaysa. Wuxuu ku leeyahay, inaad qalbi cabsanaya howlo adag ku gashaa qabrigaaga ayay kuu qodaysaa. Qalbi cabsanaya oo labalabaynaya oo aan ku dhac lahayn oo aan badheersanayn inaad howlo adag ku qabataa qabrigaagay kuu qodaysaa buu ku leeyahay. Haddii aadan ku dhac lahayn oo aadan badheer lahayn oo aadan ku dhacaynin waxaasoo xiniyiyo risk takernimo iyo ficil aadan u gelaynin, adiga carqalada abuuranaya, adiga mushkiladaanu Ilaahay subxana watacaala kugu imtixaamin abuuranayo oo isku imtixaamaya, sikinti baad abuuranaysaa, problem baad abuuranaysaa. Wuxuu ku leeyahay marka aad wax dhib ah aragtaba, cabsida ayaa maankaaga la wareegaysa. Haddii waxaagan aadan qorshe ku gelin, kadibna qorshahaagaasi ku dhac iyo risk takernimo aanu lahayn iyo indha adayg, hooyooyinku waxay dhahdaan meel kalluun buu liqay qofkaas, 10 indhoodoo kalluun liq, ka ugu waaweynee sharkiga alle xataa ishiisa, waadan ku dhaca u gelin. Horta marka koowaad adiga abuuranaya sekantiya problem iyo mushkilad abuuranaya. Mar labaadkana carqalad kastoo kugu soo baxdaa baqdintaadaas unbay sii badinaysaa, baqdintaadaas ayuunbay sii badinaysaa. Wuxuu ku leeyahay, labalabaynta waxa la yidhaahdo, labalabayntu boholay kugu furaysaa, albaabay kugu furaysaa, daaqadaadan iska xidhi karaynin ayay labalabayntu kugu furaysaa. Kudhucuna daaqadahaasuu kaa awdayaa, albaabo badan buu kaa awdayaa. Even xataa qofkaad siyaasad ahaan haysaan markuu halkan fadhiyay uu sidaa kuu qiimeynayuu leeyahay, talow hebel inaan weeraraan doonaya, ee weerarka uu ogyahay nin labalabayn badan inaad tahay, dhowr albaabu kaasoo gelaa buu helaya, si uu labalabayn intuu kugu beero, kabacdina uu baraq nugeel u dareento oo dhexda kaaga jabiyo. Laakiin hadduu ogyahay kudhac inaad leedahay oo angalka uu istaahda kasoo galbaad kaga soo baxayso, kudhacagaas isaguu khalkhalinayaayo meeluu kaaga soo awooda kaaga soo aado waayaya. Wuxuu leeyahay markaa adiga oo hogaamiye ah.
Marka adigoo hogaamiyaha, buu ku leeyahay, halkii aad ku dhaqaaqi lahayd aad u hakato inaad ka fikirto, taabacsanayaashaaduna way fikirayaan. Adigoo ciidan hogaaminayo, taliya ciidana, markii tahay inaad meeshaa ku dhaqaaqday ay mahuraan tahay, haddaad tahay niyo may wanu yara fikiraya isuga, dadkan ku taabacsan naftooda caqli bay leeyihiin oo way fikirayaan, way fikirayaan oo iyaguba dareen bay leeyihiin oo dabci bay leeyihiin oo qaar badan oo fulay baa ku dhex jiro oo qaar badan oo baqaya baa ku dhex jiro oo qaar badan oo wax kasii yihiin baa ku jira. Dadkaasina way fikirayaan, buu ku leeyahay. Cabsidaas istaagaad istaagtay cabsida ka dhalatayna dadkaas ku taabacsan sida cudurka safmarkaa, sida daacuunka oo kale ayay sidaa ugu baahaysaa, sida daacuunka oo kale ayay sidaa ugu baahaysaa, buu ku leeyahay. Marka adeer ka faa'iidaysa, buu ku leeyahay, taa oo ku dhacayo dhiiranaantu. Haddaad hogaamiye rasmiya tahay, ha ku ahaadaan weyga ugu wanaagsan aad raacda ha ku ahaadaan. Labalabayntii iyo baqaha iyo arrimahana geed yara saare, buu ku leeyahay. Wuxuu ka sheekeynayaa 1533kii ayaa boqorkii Vasili la odhan jiray ee Ruushka ee xilligaasaa dhintay. Marka markuu sii dhimanayaba wuxuu ku dardaarmay inuu xilka boqornimo uga dambeeyo wiilkiisu, laakiin mushkiladdu waxay wiilkiisu 3 jir buu ahaa. Sidaa markaa wiilkiisa 3 jirka ahi uu dowladda boqorkeeda u ahaado, xaaskiisii oo Helena la odhan jiray buu wuxuu u dardaarmay inay iyadu inanka yar u noqoto u qaabilsane ama wasiga waxaan la yihahdaa af Carabiga, in inanka yar u qaabilsanaha iyadu magaciisa wax ku maamulaysa intuu qaangaadhayo ay noqoto. Gabadhaasina way ogeyd in dadkii maamuus layda ahaa ee boqorka ay ishayeen aanay dee shaaha u kabana inay markiiba say doonaan ka yeelayaan. Kadibna nin ay aad isagaag dhawaayeen oo la odhan jiray Ivan Oblonski, Ivan Oblonski bay la heshiisay ku warniyow dee meesha ila maamulo, waa kaasoo intii inanka yar weynaanayo. Kadibna qoyskii markaa maamuus layda ugu awoodda badnaa oo la odhan jiray Showiski, reer Showiski la odhan jiray, ayaa waxay bilaabeen inay u bareeraan boqortooyadii inankii yaraa iyo hooyadii iyo ninkii kale ee Obloniski ahaaba. Qoyskanna maadaamay maamuusleyda ugu awood wen yihiin, maamuusleydii kaloo dhan baa ku daba faylaysa. Sidoo kale mid kasta danbay tuseen: markan meesha anigu la wareegno, adigna waxaasaan ku siinaa, adna waxaadna waxaa. Kadibna maamuusleydii oo dhami iyagay ku daba bayshay, ku daba fayshay. Boqoradiiba markaa qoyskaas reer Showiski la yidhaahdaa ay sumeeyeen 5 sannadood ka bacdi. Ninkii la odhan jiray Ivan Obloniskina xabsi bay dhigeen oo xabsigiibu isaguna ku dhintay. Kadibna boqorkii Ivan isagoo 8 jir ah oo 5 sano qura boqor ahaa, shantaas sanana hooyadii iyo Ivan ay meesha u maamulayeen, ayay iyagu xilkii iyo boqornimadii iyo wixii qasrigii iyo wixiiba la wareegeen. Heer silicii inankaa yaray Ivan boqorkii uu dhalay uu maray uu gaadhay inuu qasrigiisii isagu lahaa dhex joogo isaga oo dhar jeexjeexan sita, isagoo gaajoonaya, isagoo baqaya, isagoo xataa askarta gaadhka u haytay dhirbaxday ku odhan soo ordo gal qolkaaga waan waxba la iskaga tirinaynin. Maalinkii dambey u yeedheen isaga oo yaroo, markaasay intay saareen, intay si wacan ugu labisanay kursigii boqortooyada saareen, ayaa markii maamuus leediyo waxbay isugu yimaadeen bay intay kasoo dejineen dhirbaxadda bad u qabteen beeryanam si iyagu kursiga ku fadhiiseen qoyskii reer Shawiski, iyagoo muujinaya meeshan iyagoo boqorro caadiya ka yihiin. Ninkaa yiri markuu 13 jir ahaa ee xogtii oo dhan uu helay ayuu wuxuu noqday 13 jir 33 jir u dhigma caqli ahaan iyo garaad ahaan iyo garash ahaanba. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu aarsado boqortooyadiisana uu la wareego. Markaasuu ninkii ugu weynaa qoyskaas reer Shawiski la yidhahdo buu ugu yeedhay qolkiisa. Ninkii baa qolkiisa ugu yimi. Sidaaduu qolkii madaxa ula soo galay buu arkay ciidan hareeraha ka taagan oo sawir ka haya. Madaxa ka jiray buu, madaxa laga jaray. Reer Shawiskiga kale waa la ugaarsaday oo badigoodii waa la mastaafuriyey. Maamuus lidii kale la safnayd cagtaa la hoosgeliyey. Ninkaa yar isagoo 13 jir intuu boqor rasmiya noqday ayaa dhowr sannado, dhowr 20 iyo 30 sano meelaha ayuu wuxuu boqortooyadii Ruushka uga talinayay sidii ugu quruxda badneed boqor weligeed uga taliyo. Marka wuxuu ku leeyahay, marka ay noqoto tallaabo ku dhaclay inaad samayso, risk taker noqo, tallaabadaa u badheedh, ku dhac, gal, buu ku leeyahay, ka labalabayni. Robert Greene wuxuu ku talinayaa dad badani waxay tallaabo u qaadi waayaan, buu leeyahay, iyaga oo aaminaadda dadka kale ilaashanaya. Maxaa laga aamini doonaa? Maxaa lays odhan doonaa? Hebel muxuu is odhan doonaa? Aaminaad nocmaa buu kaa qaadan doonaa? Aaminaadda dadka kale iyagoo ilaashanaya ayaanay dad badani tallaabo u qaadin. Wuxuu ku leeyahay dabaka warwarka ayaa lugta ka xidha dadka, nasiibkuna qofka u badheedha ayuunbuu u gacan gala. Qaacida caama buu soo qaadanaya. Nasiibka waxaa la yihahdaa qofkii u badheedha, raadiya, u baadhbaadha, meelahan ka egeega, isu diyaariya, xamaamadiisa usi urursado qura ayuunbuu gacan galaa. Laakiin qof labalabaynayo halkaa taagan, nasiibku intuusa ka tago gacantiisa kuma dhaco. Dabaka warwarkuna waa aabbaha dila ku dhacaya qabtiiyo isla weynada iyo waxaad samaynaysid iyo ficilka iyo bareerka iyo indha adkaanta. Aabbaha dila weeyaan dabaka warwarka iyo kalabalabayntuba. Qodobka u dambeeya wuxuu leeyahay, ha ka dhigan ku dhaca istiraatiijiyada aad wax walba u raacdo. Wanigii xalqadii hore ku sheegnay, waxaa jira Ficil kastoo la sameeya xilli gaara oo ku anfacayo iyo meel gaaroo ku anfacayo kugu habboon yahay iyo meelaanu kugu anfacayn oo kugu habboonayn. Marka wuxuu ku leeyahay ku dhacan laftarkiisa ha ka dhiganin istaraatiijiyad aad wax walba u raacdo. Istaraatiijiyad aad wax walba u raacdo ha ka dhiganin. Wax walba markaad qorshaysa buu ku leeyahay kadib ha noqdo tallaabada u dambaysa ku dhacaas aad u badheeraysa. Markaad qorshihiisoo dhan dhammaystirto, waddada iyo waddada iyo waddadaas inuu marayna, dhibka kaas inaga soo horbixi kara, saas inuu uga talaabsan, haddii ka talaabsan kara tan kale inuu marayna. Markaad qorshahaasoo dhan dhammayso, ku dhaco ha noqdo waxa u dambeeye meesha markaa imanaya. Ku leeyahay caalamka awooddu baqdintu kaalin kuma laha. Caalamka awoodda iyo authority-ga baqdinta waxaa la yidhahdaa haba yaraatee wax kaalina kuma laha, haba yaraatee wax kaalina kuma laha. Wuxuu ku leeyahay way ku anfacaysaa, laakiin way ku anfacaysaa inaad fulaynimo muujisataa. Inagii xalqadii hore kusoo sheegnay waa inaad barataa sidii aad door kasta xilli gaara u ciyaari lahayd. Inaad dushaa fulaynimo ka muujisato, ku dhac fara badan aadan muujisani, marar badan bay ku anfacaysaayo. Inta fulaynimo lagaaga xisaabtama la isodhanayaa bajiyo markasaafka lagaaga soo gelaya. Qodobkeena tusaalayaal buu keenaya qurux badan, laakiin buuggaanu deenayaa inahaasaynu kusoo koobaynaa. Salaamat leh.